Duqa magaalada Muqdisho Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow oo kulan gaara la qaatay qeybaha bulshada degmada Waaberi ayaa isku waafaqay dib u soo celinta suuqii Cali Boolaay ee degmada Waaberi oo hadda ay ka dhisan yihiin dhismooyin ay dhisteen dad shakhsiyaad ah, sida uu sheegay maamulka degmada. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa ballan qaaday dib u soo celinta suuqa Cali Boolaay kadib codsi ka yimid dadweynaha degmada.
Waaxdii Oktoobar dadkii sida danaha gaar ku qabsanayay inaan ka burburinay oon danti guud ku soo celinay waad aragteen soo maaha? Suuqii Cali Boolaay inaan soo celino raalli ma ka tihiin? In dadka danaha gaarka ku dhistay guryaha inaan ka dudumino raalli ma ka tihiin? Waa mahadsantihiin, waan idin ballan qaadaynaa. Waxaan idin ballan qaadaynaa degmadan oo degmo bilic ah oo qurux badan, annagana inaan ka fulin doono mashaariic fara badan oo kala duwan oo lagu horumarinayo caasimadda. Waddada jaayda isku xirto iyadana waa dhisi doonaa. Arrimo badan oo ballan qaadnaa jirto, laakiin ballanqaadkeenna waxaan rabnaa in bulshadiina ay kaalinteeda ka qaadato, nala socoto. Waxaan idin ballan qaadaynaa waaxdii Oktoobar inaan dib u dhisayno ay xarun bulshada loogu adeega noqonayso.
Nuur Siciid Taaliil, SNTV, magaalada Muqdisho.